Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed. Maanta xafiiskiisaan ugu tegey. Maanta waxay ahayd maalintii dadweynaha, wiiggii maalin buu u sameeyey cabashada dadweynaha. Waxaan aad uga helay guddoomiyaha maxkamadda sare dhowrsanaanta iyo dulqaadka, cunfila'aanta iyo cadhaala'aanta xafiiskiisa ka muuqata. Ilaahay baan dhaar ugu galay. Ma ammaanayo, uma shaqeeyo, kuma socod badni, laakiin anugu ma qariyo dadka. Qofka keliya isku kalsoon horta meeshu way ka weynayd Aadan. Aadan markii la magacaabayey waxa la moodayay meel ka weyn oo dee maxkamaddii sare ee dastuuriga ahayd baa layidhi, laakiin Aadan madaxiisa waxbaba kamay qaadan. Aadan may gaboojin, Aadan kamay xanaajin, Aadan kuma cufiin. Waxaan ka helay islaan 80 jira oo socon kari la'ayd, bal qaabka uu qaabilo saxaafaddu meel kastoo ay joogto way shaqaysaa. Anuu shaqo kaleaan u tegey, laakiin haddana waan shaqaynayay. Islaantaa 80 jirkaa kaabadda soomay fuuli karin, baareel baa lagu waday, gacmaha carruuri haysay. Waxaa la yidhi islaan 80 jiraa ku doonaysa, anaa u tegi buu yidhi. Intaasay igu filaatayba. 30 sannadood Somaliland kamaan maqal mas-uul yidhaahda qof itaal daran anaa u tegi. Waa dhaar, waa wallaahi, waa bilaahi, anaa u tegi. Macnaha waxay la mid tahay mas-uuliyaddii saxaabada. Macnaha waxay la mid tahay qof mas-uuli saaran tahay kumuu sugan kursigiiye tiyoo loo soo wado ay u dhexda ugu kacayoo inankii yaraa waday wuxuu ku yidhi anigaa gaar ugu tegaye, sidan iigu warrami kari mayse, dee hooyada intan leeg anaa u tegi. Halkaa ii fadhiisiye. Dadka meesha doonaya waa dad soo wada quustay oo maxkamada hoose ku soo dhintay oo wada cadhoonaya, waa dad dhaxal isku haysta, waa dad furitaan isku haysta, waa dad dhul isku haysta, waa dad iyagu is haysta, waa dad lays haysto, waa dad dawladda haysta, waa dad xisbiya isku haysta. Waa xaraaradii ugu adkayd maxkamadda Somaliland. Laakiin Aadan Xaaji Cali Aadan Cabdi Ciidle uu eegayo, bal qaabka uu intaa uga gudbada uu eegayo. Ma ahayn markii ugu horraysay in la kulmo Aadan Xaaji Cali, dhowr jeer horena waan la kulmay. Waxaan ugu mahadnaqayaa aniga waximuu qaban. Iminka dadkii u iimaan beelo, haddaad qof wanaag ka sheegto inaad wax ka soo qaata la moodaya. Iga dhaariya xabad saambisana ka soo qaad wataan ku go'a. Unu iguna ballan qaadan, laakiin muraad kalaa iga galay, shaqa iga gashay, shaqadaa iga gashay, shaqo kalaa iga dhex gashayoo bal qaabka ninkaasi u shaqaynaya ah. Way saxafigu meeshuu galaba shaqada ka gashay, shaqo kalaa ka gashay. Annagu iskama soconnee, bas haddaanu fuullo basku qaabku u shaqaynayo inanka darigu waxbaanu ka shaqaynaa. Xafiiskaan tagnaa siduu u shaqaynayaan u shaqaynaa. Hoteelkaan tagnaa siduu u shaqaynayaan ka daba shaqaynaa. Shaqadaannu ka daba shaqaynaa. Aadan Xaaji Cali wuxuu noqday Aadan mas-uuliyaddii layslahaa maxkamadda saraa ka weyn inay ka weynaatay caqligii Aadan Xaaji Cali uu ka weynaaday maxkamaddii sare. Waxbaba aanay lahayn. 10 daqiiqo qofku kumuu qaadanin isagoo xoorinayo oo isla Aadan ba gaari maysa, amba waxaa islaa qolada maanta la kulmi kari maysa islahayd 9kii subaxnimaanime intaan doomana aan sugne. Laakiin haddana 1 minute, I don't think 2 minutes, 1 minute bayna taagnaa baa laga yaabaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa Aadan Xaaji Cali. Ani adduuni muusin, laakiin xaqaan sheegaa, waanan u sheegayaa. Xafiisyada cunfiga iyo uskaga ana waan soo sheegay, kuwa xunoo kibirka ah iyo isla weynida waan sheegay. Inta kibirku maanta ku badan yahay waan ogahay oo Somaliland maanta xafiisyadeedu waxay marayaan inay heer ganacsi ka dhigtaan oo dadka say doonaan ula hadlaan. Laakiin Aadan Xaaji Cali maanta wuxuu igu soo celiyey rajo ah in ay jiraan dad dadka u shaqeeya. Marka waxaan leeyahay dadkii is haystay toban toban daqiiqo ku fasaxay, salaadiina waxaa la tukaday toban qofba joogin. Bal ka warrama, 10kii ilaa 11kii ilaa 12kiina oo la kala sugi kari lahaa, waana la kala hagi lahaa. Anaa sugaya, xisbaa laysku haystaa, urur baa laysku haystaa, islaam baa la furo, dhaxal baa lagu haystaa, oday baa oday haysta, layswada haystay. Anuu isagaan haysto, bal qaabka maanta shaqadu u socoto eegun baa lahaa, waana soo arkay. Aadan Xaaji Cali 80 jir buu yidhi anaa u tegaya Somaliland kamay dhicine. Islaantaa meeluma haya, meelaha geeya baa la idhaha imiga. Maxaa qofkan oo kale laygala soo doonay? Damaad meelaha geysaan bay dhahan mas-uuliyiinta Somaliland imiga. Marka Aadan Xaaji Cali aniga maanta dukaanna ima furin, xabad saambuusaana imuu siin, Laakiin wixii dhacay waanu sheegayaayo Aadan Xaaji Cali berigii la magacaabay isku shaqaanu hayna dooho Cable TV baan joogo. Waxaan islaa war Aadan meeshaasi way ka weyntahay, bilay ka weynaato ku weynaatay, laakiin meeshii Aadan baa ka weynaaday. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ku iimaan qaba. Anigu saan soo arkay baan idin sheegayaa, intii maanta joogtana sidaan soo aragtay baan sheegayaa. Qof cadhoonayo ka baxay oo aan ka baxin baan soo arkay. Aadan Xaaji Cali waxaan leeyahay war meeshuu kaa weyntaan moodana adigaa ka weyne, Allah kugu asuro. Wabillahi tawfiiq. Hada Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa.